Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Lulu Academy. Saaxiib yaal, maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay sidee ayaan ku baran karaa Englishka. Sidaynu ognahay, adduunka waxaa xoga yeelo, waxaa cilmi yeelo, waxaa information yeelo, dhammaantood inta ugu badan aan ku dhaho waxay ku qoran yihiin af Englishka. Haddii aadan aqoonin af Englishka, waxaa kugu adkaanaysa marka, saaxiib yaal, inaad aqoonta iyo xigmadaha iyo wacyiga adduunyada ka socdo inaad la qabsato mise aad micnaha adiga aad ka warhayso ayaa kugu adkaanaysa. Marka saaxiib yaal, marka laga hadlayo barashada Englishka, dadka siday u moodaan ma aha. Aniga waxaan isleeyahay waa wax aad iyo aad u fudud, laakiin qof walba qofku ka yaqaano wuxuu uga dhigaa waxaana wax adag. Englishka dadyowga siyaabo kala duwan bay usoo barteen. Dadka qaar waxay usoo mareen inay private soo galaan oo nolosha basic lifeka ayay ka bilaabeen. Dadka qaar waxay nasiib u helaan marka horeba in secondarygooga iyo preparatygooga ama ilaa iyo jaamacadda ay kusoo gaaraan barashada Englishka. Marka intaan ugu badan dadka Soomaalida ah waxaa moodaa chancekaas inaysan helin, maxaa yeelay curriculumka aan wax ku dhigano inta ugu badan waa af Soomaali. Af Soomaali maadaama ay tahay, marka markaa weynaato waxaa kugu adkaanayso luuqadda Englishka ah inaad micnaha aad la qabsato. Marka saaxiibyaal, insha Allah maanta muuqaalkeena waxaan kusoo koobayaa qaabab aan isleeyahay hadduu qofka uu raaco waxaa waaye wuu ku baran karaa af Englishka. Marka fadlan haddaa channelka cusub tahay, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan oo la garay aad iyo aad uga mahadsantahay. Saaxiibyaal, marka koowaad waxaan kugu dhiirigelinayaa ama qaybta koowaad aan isleeyahay qofka si uu Englishka u barto inuu raaco qasab way tahay waxaa ka mid ah conversationka. For example, English ayaad u baahan tahay inaad ku hadasho ama English ayaad u baahan tahay inaad barato, laakiin waad ka cabsanaysaa inaad micnaha conversation ama wada sheekaysi aad qof la qaadato. Privateyada aniga waxaan ku jeclaaday waxaa ka mid ah privateyada waxay leeyihin waxa loo yaqaano conversation. Macnaha private kulli cidda soo bartay, cidda soo martay baa garanaysa. Maalinka Talaadada ilaa maalinka Arbacada, maalinka Khamiista, maalmo loo asteeya ayaa jiro wada sheekaysiga ama conversationka. Maxaa yeelay ardayda haddii maalin kasta wax loo dhigo, sabuurada loogu dhigo, oo aysan wixii loo dhigayn ay ku wada sheekaysan, way ku adkaanaysaa inay Englishka bartaan. Marka conversationka waa muhiim, aad iyo aad ayay muhiim u tahay, because qofka English inuu barto waxay ku xiran tahay how far uu asaga ku sheekaysan karo, ilaa iyo qofka intuu ku hadli kara Englishka, ilaa iyo qofka kalsoonida uu ku haysto inuu ereyo badan ku barto, ilaa iyo qofka inta uu micnaha kalsooni uu ku qabo inuu micnaha wax ku curiyo. Haddii meel Englishka aan lagaga hadlayn ama meel conversation aan lagu wada qaadanin aad joogto, waxaa kuwa adkaanaysa adigan inaad Englishka barato. Marka waxaa qasab ah horta marka hore environmentiga aad raadsanaysa inuu ahaadaa environment oo based on conversation ah oo Englishka aad ku baran karto. Haddii aadan macnaha Englishka aqoon, ama haddii aadan joogin, ama haddii meesha aad joogto oo dhanba af Soomaali lagaga hadlayo oo aadan helaynin qof kula sheekaysto ama qof conversationkii kula qadqaado, haddii aadan helaynin, way kugu adkaanaysa, saaxiib, inaad luuqadda Englishka barato, because Englishka aniga waxaan is dhahaa waxyaabaha la dhaho environment based, because qofka Englishka, qofka markuu Maraykan tago, at the moment uu Maraykanka tago, maadaama dadka ugu badan uu la falgelaya ay yihiin dad American ah oo American accent isticmaalo, qofka way u fududaanaysaa inuu Englishka barto, maxaa yeelay wuu ku qasban yahay oo environmentii lagaga hadlayayba ayuu jooga. Haddii qofka Soomaaliya uu tagana, waxaa qasab inuu af Soomaaliya barto. Si lamid ah, haddii aad Englishka u baahan tahay, waa inaad heshaa environment aad Englishkaaga kula sheekaysan karto. Environmentyada waxyaabaha ugu badan, meelaha ugu badan ee laga helo waxaa ka mid ah meelaha privateyada, jaamacadaha, iskuullada Englishka ku baxo. Meelahaas oo dhan iska xaadiri ama qof English aqaano ood ku sheekaysan, aad la sheekaysan karto waa inaad heshaa maalin kastaba, si micnaha Englishkaaga uu perfect uu noqdo. Marka intaas aan kasoo gudbo, waxyaabaha kalen isleeyahay qofku way ka caawin karaan inuu, saaxiiba, luuqadda barto waxaa ka mid ah serieska, waxyaabaha loo yaqaan ama series moviega, because Netflix hadda markaad tagto waxaad ka helaysaa filmaan series ah, laakiin filmaanta serieska ah waa inay subtitle lahaadaan. Maxaa yeelay adoon Englishka garanayn, adoon fahmayn dadkan, adoon fahmayn filmka qaabku u socdo, haddii uu subtitle la'aan kuu noqdo, wax allaale wax meesha ku qorna ma fahmaysid. Marka Netflix waxyaabaha ama serieska qofka aan u leeyahay macnaha ha fiirsado waxaa ka mid ah in macnaha meelahaas laga helo filmaan series ah oo subtitle leh. Marka waxaa kuu fududaanaysa xitaa haddii uu codkooda ku dhaafo inuusan qoraalkooda uusan ku dhaafin oo qoraalka aad la socoto. Marka at the moment aad qoraalka akhrisanayso, at the moment wax meesha ku qoran aad fahmayso, at the moment aad filimka aad daqiiqad daqiiqad, second second ula socoto, waxay ka dhigan tahay Englishkaagii waxaa waaye waa gradual experience, asagaaba dhismaya. Laakiin haddii uu film aan subtitle lahayn ama series aan subtitle lahayn iska daawado, dhagool wax daawadan baad noqonaysaa oo waxaad ka fahmayso.
Haba yaraatee ma jiraan. Marka waxaan isleeyahay Netflix weliba subtitle filmaanta leh qofka hadduu daawado, uu waqti siiyo, isbuucii hal film uu dhammaysto, uu macnaha uu ereyada cusub, new wordska, uu meesha ku qorto, oo waxaa waye ereya cusub uu kala soo baxo, wixii wuxuu ku adkaado uu Googleka geliyo oo uu macnaha uu dadka la wadaago, waxaan isleeyahay asagana waxay qayb ka qaadanaysaa in macnaha qofku luqadda Englishka uu si fiican u barto. Dad fara badan, saaxiib alle, oo inaga naga mid ah, Englishka hadda ay ku hadlaan "I wanna be", "I wanna go there", "I wanna" aad maqlaysaa, because I wanna, that's I want waay, waxaan rabaa waay macnaha. Laakiin maadaama filmaanta serieska ay soo daawadeen, American accent bay iska raadinayaan oo British accent way ka tageen, lahjada American bay iska raadinayaan. Marka "I wanna go there" ay kuleen instead of using "I want". Dadka dhihi lahayd "I want" waxay dhahayaan "I wanna go there". Marka waad ka garan kartaa filimka inuu dadkaas caawiyey oo wax badan ay kasoo fahmeen. Qaybta saddexaad, saaxiib yaal, aan ku leeyahay ayadan xoogga saar waa dictation. Dictation waxaa la dhahaa in adigoo iska fadhiyo qof saaxiibkaaga uu kuu soo yeeriyey ereyo cusub, new words. Ereyadaas waa inaad adiga qalin iyo warqad ku qori kartaa. Haddii favorite qor lagu dhaho oo favorite aadan qori karin, waa fahmaysaa baan umalaynaa waxaan ka hadlayo. Haddii erey qor lagu dhaho, ereyga aadan qori karin, waxba ma soo kordhinayso ereyga inaad ku hadasho. Waa in macnaha qoraalkaagii iyo luuqadaadii ay islahaadaan. Wax walba ood ku hadli karto waa inaad qori kartaa. Waxaan ka xumayaa maanta in la arkayo dhalinyaro ilaa heer jaamacadeed gaari karto oo maanta sentence dhammaystiran oo English aanan qori karin, laakiin waxay ku wanaagsan yihiin way ku hadli karaan. Marka markaas ayada kuma dhihi karo marka waxaa taqaanaa English baa taqaanaa kuma dhihi karo. Marka Englishka saad u taqaano ama la dhaho hebel English buu yaqaanaa, waxaa ku qasbantahay, saaxiib yaal, inaad dictationkana barato, ereyada cusub aad qori karto, kuwaaga hore aysan kaa lumin. Inta aad ku hadli kartana iyo inta aad qori kartana waa inay islahaadaan. Yaysan dhicin inay af English ku hadli karto laakiin aadan qori karin. At the moment aad English ku hadli karto waa at the moment aad qori karto. Saas hadday kuu noqoto oo waxaa wixii based on macnaha isku ahaadaan oo waxyaabo isleh ay ahaadaan, adigana waxaa kuu fududaanay, saaxiib yaal, in luuqadaada iyo Englishkaaga uu dhismo, xogo badan aad Englishka aad ku faa'iido. Saaxiib yaal, midda ugu dambeysa aan isleeyahay dhalinyarada kugu xiran la wadaag waa in waxaa buugaagta noocan aa raadsato. Buuggan hadda saa u jeedid waxaa loo yaqaanaa Fluency in English, macnaha waa Fluency in English, waa LG Alexandra, an integrated course of advanced student ayaa ku qoran. Buuggan isaga, saaxiib yaal, wuxuu kaa caawinayaa vocabulary-gaaga iyo sentencegaaga dhammaan inuu dhiso. Englishka saan ognahay wuxuu ka kooban yahay tense. Qofkaan tense garanayn oo pastiga iyo presentiga iyo futureka aanan kala garanayn, qofka isaga ah waxaa waaye English ma aqaano. Marka waxaa ku qasban tahay si aad English u barato buwaagta noocan ah inaad haysato. Buwaagta marka waxay kaa caawinayaan inaad jumladaha dhisi karto, vocabulary cusub aad isku habeyn karto, new words aad keensan karto. Waxaan ka xumahay buuggan aniga waan haysta, laakiin hadda meel kuguma tilmaami karo oo meeshaas laga hela kuma dhihi karo. Laakiin haddii aad magaciisa aad ku raadisid oo Googleka aad gelisid fluency in English, fluency in English keliya oo PDF haddaa gadaal ka raacaso oo waxaa waaye aad ku qortid, maxaa la dhahay, Googleka, waxaan rajeynayaa isagoo PDF inaad heli doonto, ayna kuu fududaan doonto buuggan inaad hesho. Buwaagta marka waxyaabaha ku qoran inta ugu badan saa ujeedid waa conversationo iyo waxaa waaye sentence cusub. Sentenceyadan marka waxa wuxuu ku fiican yahay buuggan waa English to English translation, ma ahan English to Somali. Buuggan maadaama English iyo English isfasira uu yahay, wuxuu kaa caawinayaa marka inaad luuqadda barato. Weligaana mid iska ilaali haddii aad rabto inaad English barato, mar walba ood erey cusub aad aragto, ereygaas waxaad ku raadisaa English kale. For example, erey bay kugu cusbaaday. Tusaale, erey un iska soo qaado, despite camal. Hadda despite camal aa kugu cusbaaday, waas dhahnew ereygan despite maxaa laga wadaa? Despite haddii aad marka aad qabato ereygii ood af Soomaaliya u raadiso, translationkiisa waad helaysaa oo waa qasab. Laakiin haddii aad ku raadiso in English translation or English dictionary, haddaad ku raadiso ereygaa despite ah, ereyo kale ama asaga kasoo horjeeda ama la micno ah ama asaga waxyaabo fara badan ay wada xiriiraan, adjectivekiisaad helaysaa, synonymkiisaad helaysaa, definitionkiisaad helaysaa. Marka English to English marka la dhaho aad bay u wanaagsan tahay. Laakiin haddaad macnaha aad ku raadiso, maxaa la dhahayay, Soomaali haddaad ku raadiso despite, waxaa la isticmaalaa marka waxyaaba aad ka sheeka rabto. Laakiin inkastoo markaad leedahay waxyaabahan kale iga daa, markaa leedahay camal, despite other things, marka laga soo tago waxyaabahan kale, marka laga soo tago inkastoo waxyaabahan adi. Ereyga despite inta badan waxaa loo isticmaalaa markaad comparison samaynayso oo ereyna aad soo wado, kana aad ka hadlayso oo dhehayso inkastoo waxaasaas ahaayeen markaa leedahay camal, markaas ayaa despite la isticmaalaa. Marka haddaad English ku raadiso, English waad ku helaysaa oo weliba soo faahfaahsan baad ku helaysaa. Laakiin af Soomaali haddaad geliso, macnihiisu baad helaysaa. Marka Ereyga waa inaad taqaan opposite wordkiisa, ereyga kasoo horjeeda waa inaad taqaan. Marka buugaagtan waxay ka caawinayaan ereyadaas noocaasa inaad kala fahanto ood waxaa waaye aad English perfect ku noqoto. Marka intaas ayaan jeclaystay maanta inaan kula wadaago. Haddii aad fadlan ilaa dhammaadka nala soo gaartay, channelka subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalkana like garee. Aad iyo aad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.